اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين، اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين والصهاينة الغادرين المحتلين. اللهم إنهم آذوا عبادك المؤمنين، اللهم إنهم آذوا عبادك المؤمنين واعتدوا على المصلين. اللهم زلزلهم ودمرهم، اللهم زلزلهم ودمرهم. اللهم لا ترفع لهم راية، اللهم لا ترفع لهم في الأقصى راية، اللهم لا ترفع لهم في القدس راية، اللهم لا ترفع لهم في فلسطين راية، اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة يا رب العالمين. اللهم اجعل أهل فلسطين والمسلمين في كل مكان في ضمانك وأمانك وإحسانك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
والله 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 سنحرر فلسطين، والله والله سنسجد ركعات شكر لله، ولكن في المسجد الأقصى إن شاء الله سنحرر فلسطين. نحن الأقوياء، نحن الأسود، أنتم ثيران، أنتم لستم إلا احتلال، أنتم دولة احتلال ظالمة فاسقة، لا يوجد في قلوبكم أي ذرة من رحمة. تقتلون الأطفال والنساء، وكانوا يحملون صواريخ بالطبع، هكذا يا أصدقائي، كانوا الأطفال والنساء يحملون صواريخ. أنت كاذب، أنت وكل جيشك، أنتم كاذبون، أنتم ليس في قلبكم ذرة واحدة من الرحمة. أنتم أيها الفسقة الظلمة، أنتم يا أبناء اليهودية. والله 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 سنحرر فلسطين، والله والله سنسجد ركعات شكر لله، ولكن في المسجد الأقصى إن شاء الله سنحرر فلسطين، وسنطردكم وسندوس على آخر جثة صهيوني لعين في غزة بأرجلنا الشريفة، سندوس عليكم إن شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media, insha Allahu tacaala caawa waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino walaalaheena muslimiinta ah ee degan dalka Falastiin dhibaatooyinka lagu hayo ayaan rabnaa wararka ugu dambeeya inaan idinka soo gudbino hadduu Allah wadula idmo. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta ay joogaan, inay u dhiidhiyaan walaalaheena dhibaatada loo geysanaya, qaraxyada lagu sameynaya. Alla subxaana watacaala inaan usoo duceyno, Alla subxaana watacaala ugu baryano in Alla subxaana wataala culeyska uga qaado. Xaqiiqatan ummadda masaakiinta ah ee dhibaateysan ee degan walaalaheena Falastiin, Alla subxaana watacala waxaan ugu baryanaa inuu nasri kheyr qaba uu kusoo dejiyo. Waad la socotaan, waad arkaysaan, waa saacadihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey. Hadda waxaa la joogaa in qaraxyo isdaba joog ay ku ridayaan walaalaheena Falastiin iyo dadkan Israa'iil dhibaatooyinka u geysanayaan. Caawa waxaa dhacay qaraxyada isdaba joog ayaa ka dhacay dalka Falastiin, dad badan ayaa ku dhintay, dad walaalo masaakiin ayaa maalmihii ugu dambeysay bisha barakeysanaa ee Ramadaan iyadoo lagu jiro ayadii ummaddii masaakiinta ee Falastiin ahaayeen walaalaheena dhibaatooyin aad u fara badan ay u geysteen dalkan Israa'iil. Xaqiiqatan waddankan Israa'iil wuxuu ahaa jiray weligiisa waddan yar ayuu ahaa, dowlad ma ahayn, wuxuu ahaa dad iska yar aan waxba ahayn ayuu ahaa. Marka laga soo bilaabo 1948-dii, markii ay samaysteen xisbigii la magacbaxay State of Israel, markaa xisbigaas markay samaysteen kadib ayay waxay go'aan ku gaareen inay ummaddan Falastiin eber ka dhigaan, ay baabi'iyaan. Aad iyo aad ayaa loo dulmiyey ummaddan masaakiinta, ummad badan ummaddii waa la baabi'iyey. Gabdhihii, wiilashii carruurta ahaayeen, odayaashii, waayeeladii, guryihii ayaa lagu baabi'iyey. Alla subxaana watacaala ayaan ugu baryaynaa walaalaheena masaakiinta ah ee reer Falastiin in culeyska Alla subxaana watacaala ku qaado. Qaraxyadan haddaa ujeedaan waa caawa saacadii ugu daqiiqadii ugu dambeeyey, waa qarax lagu sameeyey guryahooda la gubaayo, baaba lagu sameynayo. Bal waxaan idin xasuusinaynaa maanta waxay taagan tahay reer Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey ayay taagan yihiin. Maxaa yeele Alla subxaana watacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay mar uun waa la arki doonaa Falastiin oo guulaysatay, Israa'iiloo eber naqdeen oo dhulka lagu jiiday, baaba ay naqanayeen, xilligood ayaa la joogaa. Insha Allahu tacaala walaalaheena muslimiinta ah ha u soo duceyno in Alla subxaana watacaala culeyska uga qaado. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa walaalaheena muslimiinta Soomaaliya meel kastay joogaan inay ka banaan baxaan, ay ka dhiidhiyaan, shucuurtooda ay ka muujiyaan, si islaamnimada islaam dadka walaalaha inay islaamka inay walaala yihiin ay muujiyaan ayaan doonaynaa. Sida walaalkeena dowladda.
Dowladaha Islaamka ah sida Turkiga iyo dowladaha kale si ay shucuurtooda usoo bandhigeen. Walaalaheena Soomaaliyeed ee meel kasta jooga inay ayagana u bannaan baxaan, ay muujiyaan islaamnimadooda, shucuurtooda ay ka muujiyaan, ay ka codsaneen, insha Allahu tacaala. Waxaan caaba dhacaya wax yani Alla subxaanahu wa tacaala inuu biyo uga dhigo, culeyskaas uu ka qaado ayaan inaan u duceyno ayaa nagala doonayaa, maadaama maanta ay tahay maalinta ugu dambeysay bisha Ramadaan ay tahay, in aan u duceyno walaalaheena dhibaatadan lagu hayo, in culeyska uu ka qaado Falastiin, inuu nasri kheyr qaba Alla subxaana wa tacaala uu siiyo, hoogna Alla ku rido qoladan Israa'iil la yidhaahdo, maadaama ay ummaddan eber ka dhigeen. Meel kastay joogaan waxay isku taraagareynayeen in ay awoodda isticmaalaan, ay ummadda ay baabi'iyaan, Islaamka ay baabi'iyaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, Allah subxaana caza wajal islaamkiis asaga ayaa kor u qaaday, mana la baabi'in doono hadduu Allah wadalo. Mar kastana nasri iyo guul ayay u dambayn doonaan ayaga. Falastiin, Israa'iil ayagana waxaa u dambayn doona hoog ayaa u dambayn doona. Qarixyadan ay samaynayaan Allah ayay madaxooda ka yeeli doona hadduu Allah wadalo idmo. Waxaan idinka codsanaynaa muslimiinta meel kasta aad joogtaan inaad caawo u dhidhidaan, aad u banaan baxdaan, shucuurtiina aad muujistaan, muslimiinta meel kastaa joogan aad geegsiisaan, insha Allahu tacaala. Kilibkan idiin soo diroono waxaan ugu talagalnay in ummaddeena aan ku wacyigelino, aan kor ugu qaadno dareenka islaamnimada, aan kor u qaadno ayaan ugu talagalnay, maadaama channelkeena Bandar Media uu yahay channel u shaqeeya ummadda Islaamka meel kasta joogan u shaqeeya. Waxaan idinka codsanaynaa walaalaheena Falastiin in loo soo duceeyo, in Alla subxaana wa tacala culeyska ka qaado, lana garab istaago, hiil iyo lala garab istaago, insha Allahu tacaala. Allah subxaana caza wajal waxaan ugu baryaynaa dhibaatooyinka soo gaaray, inta ku dhimatayna Alla subxaana wa tacala janat alfardows alacla uu geeyo, inta ku dhaawacantayna in Alla subxaana wa tacala uu booyadhayo ayaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa muslimiinta nasri iyo guul Alla subxaana wa tacala inuu soo ayaan ku baryaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kasta joogaan inaad share garaysaan filinkan, aad walaalina aad gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabara.